Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalaha qiimaha badan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Maanta iyo Talyaaniga. Inta aanan kusoo qaadin jaraa-idyada kasoo baxa wadanka Talyaaniga, waxa aan rabaa maanta barnaamijkeena qodobka ugu horeeya, islamarkaana aan rabaa inaan sharaxaad ka bixiyo dhanka uu ku yaalo gobolka Emilia Romagna. Gobolka Emilia Romagna maalmihii u dambeeyey idaacadaha waxaan kala soconay wararka sheegayay musiibo inay asiibtay, islamarkaana daad iyo fatahaad dhanka iyo wabiga oo kaga yimid ay ku timid. Waxaan arkaynay ilaa iyo ku dhawaad 26,000 qofood inay ku barakaceen, islamarkaana ay ku geeriyoodeen in ka badan 13 qofood. Marka waxaan rabaa inaan u sharxo dadka Soomaaliyeed gobolka Emilia Romagna meesha uu ku yaalo. Emilia Romagna waxa uu ku yaalaa dhanka iyo waqooyiga, wuxuu ka tirsan yahay gobolada waqooyiga ee Talyaaniga. Waxaa mara webiga Bo. Magaala ahaan ama gobol ahaan waxay caan ku tahay dhanka iyo farshaxanka ama farsamooyinka farsamada. Waxay kaloo caan ku tahay gastronomia ama karinta raashiinka. Intaasoo dhan waxaan rabaa marka inaan idinla wadaago, islamarkaana aan sharaxaad ka bixiyo. Khariiradan aada u jeedaan waxaad ka arki kartaan gobolka Emilia Romagna gobolada dariska la ah. Waxaad kaloo aada ku ogaan doontaan, hadduu Ilaah raali ka dhigo, jaamacaddii qarnigii 11aad la asaasay in ay ku taalla gobolka Emilia Romagna. Gobolka wuxuu caan ku yahay, sida aan hore u sheegay, farsamada, karinta raashinka iyo meelaha badweynta ku teedsan. Waxaa magaalo madax u ah caasimada Bologna oo ah magaalo firfircoon, waxaana ku taal jaamacad fadhigeedu yahay ilaa iyo qarnigii 11aad. Waxaa lagu gartaa barxadaha ku hareereysan wadooyinka iyo fagaarayaasha xarunta dhexe. Waxaa kaloo ka tirsan magaalada Ravenna oo marta xeebta Adriatica. Waxay kaloo caan ku tahay madxaf Byzantiinka ee midabkiisu iftiin badan yahay. Haddii aan usoo noqdo xaaladda hadda taagan ee daadku, biyuhu si tartiib tartiib ah ayay u baxayaan. Magaalada nadaafad iyo gurmad ayaa lagu wadaa, walow ay weli jirto digniin cas. Barakacayaasha ayaa gaaraya ilaa iyo 26,000, walow ay hoos u dhac ku timid booqashadii ra-iisul wasaare Meloni kadib, oo sheegtay inay si deg deg ah uga jawaabayaan, isla markaana gurmad ay u fidin doonaan gobolka Emilia Romagna. Magaalada Ravenna iyo agagaarkeeda ayaa weli biyaha aada ugu jira, khatarta dhulgo-ana weli waa ay taagan tahay. Lacag balaayiin ah oo weligeed aanan la qarash garaynin, dowladda iyo asxaabta kasoo horjeeda oo eedeymo isu haya. Qorshayaasha ka hortaga xasilooni darada ayaa ku guuldareysatay 12kii sano ee u dambeeyey. Dowlad kasta oo timaada waxay bilowdaa mashruuc ay ku dooneyso inay arrinkaasi wax ugu qabato, islamarkaana ku sugto ammaanka dhulkaasi. Iyadoo aan weli lagu guuleysan way isaga tagtaa, sida uu jaraa'idka La Repubblica qoray. Dhanka kale, jaraa'idka 24, jaraa'idka waxa uu qoray: dowladda waxa ay sheegtay ilaha ugu horeyso ee canshuur dhaafka lagu sameyn doono waa ganacsiga iyo qoysaska. Berito waxaa jira kulanka golaha wasiirada, taasoo looga gogol leeyahay sidii loo meel marin lahaa ujeedka maalgelinta iyo dib u kobcinta gobolka Emilia Romagna, kaasoo loo qoondeeyey ilaa iyo 100 milyan oo euro. Ugu dambeyntii waxaan kusoo qaadan doonaa dhanka iyo sportiska. Jaraa'idka La Gazzetta dello Sport waxa uu qoray Juve oo halis ugu jirta inaan ka qaybgelin horyaalka Champions League ee sanadka soo socda. Waxaa la sugayaa go-aanka ay maxkamadda racfaanka qaadan doonto saacadaha soo socda. Xukunka wuxuu imaan karaa maanta ka hor inta aanan la ciyaarin kulanka Serie A ee Empoli iyo Juventus. Waa arrin xasaasi ah oo saacado un ay ka dhiman tahay ogaanshaha inta dhibcood ee laga jari doono, faa'iidada raasumaalka ee miisaankeedu yahay iyo heerka saxda ah ee bartamaha tartanka Champions League. Warar hoose ayaa sheegaya in xukunka maxkamadda racfaanka federaalka uu imaan doono marka la xiro sarifka suuqa, laakiin shaki ayaa ku jira in caawa kooxdu ay ku mashquuli doonto kooxda Empoli, xaqiiqduna aysan noqon doonin mid lagu farxo. Tani kulanti dambe, waa Zakariya Maxamed Cali oo idin leh maalin wanaagsan. Haddii aad bogga ku cusub tahay, fadlan share garey, islamarkaana like saar.